Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Waa muuqaalkii labaad ee sirta nolosha, hadduu Ilaahay idmo. Sirta nolosha laba qiso oo kamidana waa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qaybtii labaad waaye, waana qaybta ugu dambeysa, marba in lagu caajiso. Waana run ahaantii waxaan dhihi karaa qaybta ugu xasaasisan, wax runa oo saxa oo maaragtay guryahana ka jiran, insha Allah anugu hadli doono hadduu Ilaahay idmo. Laba qiso oo maaragtayna waa nooga wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Sirta nolosha waxaa lagu faa-iidi karaa oo kale oo aad maaragtay caqabadaha iyo waxyaabaha maaragtay ka hor imaan kara uga gudbi kartaa oo muhiim jiddan ah samir. Haddii aan lagu samrin maaragtay dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya iyo caqabadaha iyo dhibaatada ka hor imaaneysa, run ahaantii guusha nolosha ama sirta nolosha ma gaari kartid. Laakiin haddaad tahay qof samir leh oo wax walba oo ka hor yimaada, wax adduunka ka dhaca oo geeri ka culus horta ma jiraan. Geeriduna intay imaato oo qofkii dhinta la aaso oo 3 beri 4 beri la murugsanaad ayaa laga sii socdaa oo qof walba noloshiisa sii wataa. Marka caqabadaha kugu imaada oo waxaas ka yaryar waxaa rabaa inaad u samirto, samir iyo dulqaadna aad u yeelato. Dulqaadku wuxuu ka ciyaaraa run ahaantii guusha nolosha wax aada u weyn. Qodaxda wadada haddii aad ku socoto oo qodxo ay leedahay, inaad iska wareejido ama aad ka tallaabsato maahane, kuma dul socon karti, soo maahan? Marka guusha noloshu ama sirta noloshu waa jid qodax la dhiga oo inaad ku socoto oo aada gudubto la rabo, ma fahantay? Waa inaad marka ama ka tallaabsato, tartiib aad uga tallaabsato, ama aad iska wareejido, ama antaa istiraa meeshaan intaad mari lahayd ahay aad uga wareegsato ayaa lagaa rabaa. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday cid dhan oo qoys ah oo miiska wada fadhiso oo cashaynaysa, oo wiilal waaweyn ilmihiiyo soo wada kacayoo teenager ah, oo aabihii joogo oo hooyadii joogto, ayaa waxaa dhacday in hooyadii yacni si kale intay wax ugu soo dhaceen. Ilaa annaga maskaxdanadu waxaa la dhahay ragga iyo dumarku isku maskax maahan. Waan ka maskax, yacni maskaxdanadu way ka shaqo badan tahay kuwa ragga, ma fahanteen? Maskaxdeeda ayaa wax kusoo dhaceen, mindhaa wax hadda ka hor uu ama ku sameeyey ama uu dhahay ama waxbaa kusoo dhacay. Markaasay inta xanaaqday ayaday waxay sameysay garaafo caana oo meeshtaal ayay ugu qabaysay ilmihiina way wada fadhiyaan miiska. Nimanka qaar way dharbaaxi lahaayeen, gacan ma uusa qaadin, way qaylin lahaayeen, ama waalata, maxaa kugu dhac ayay dhihi lahaayeen. Waxaasoo dhan ma uusan dhihin, wuu aamusay. Markay caanihii ku shubtay madaxa iyo ilaa saas uu gediso iska dhan ee wada qoyay, ayay halkaas iska fadhiisatay. Ilmihii indhaha kasoo wada haray, way yaabeen dhammaantooda. Aabbaha marka wuu fikiray, wuxuu is yiri si ilmahana aa qalbigooda u ilaaliso oo wax cuqdadaysa u qaadin, islaanta saan ku yeesho waa xaaskaaga, iyadana aad maaragtay qalbigeeda u ilaalido, ilaa waxaan ayada ay kugu samayso waxaa isku ogeydeen maahane, adiguna nin raga aad isaga dhigto oo aad samir iyo awood u kaashato maaragta samee, ayuu is yiri. Markaas wuxuu ku yiri ilmihii, wuxuu ku yiri: "Aabbo, miyaad naxdeen? Ma yaabteen? Maxaa idinku dhacay?" Markaas yidhi: "Aabbo, waan yaabanaha waayo, maxaa dhacay hooyo, maxaa ku dhacay?" Markaasuu yiri: "Annaga haddaan Soomaali nahay dhaqan ayaan leenahay, dhaqan ayaan leenahay," ayuu yiri. Qofka wuxuu dhahay markuu noqdo maaragtay uu gaaro sanad guuro ama guurkiisii ah ama dhalashadiisii ah ama wax lamida markaan gaarno, ama qofku markay rabto inay ku sharafto, sharaft meesha ugu weyn markuu qofku inuu ku sharfo uu rabo, annaga waxaan sameynaa, ayuu dhahay, caano ayaan iskugu qabeynaa, ayuu dhahay. Yacni ilmihiiba wuxuu uga dhigay wixii oo dhan, wuxuu uga dhigay wax caadi ah oo asaga iyo maamadan maaragtay ay isku ogaayeen oo sanad guuradii guurkooda in la mara ayuu uga dhigay. Qofkii la sharfaayana maaragtay looga dhigo caano loogu qabay iyuu uga dhigay. Ilmihii halkaasay niyadoodii ku wanaagsanaatay. Ayadii markii aragtiduu isku dejiy oo waxba isbedelin, way is ogaato oo way is xasuusatay oo yacni inay khaldan tahay ayay ogaatay, ma fahanteen? Wuu sabray oo ilmihii hortooda kuma uusan dhihin, kuma uusan qaylin, ma fahanteen? Ilmihii qalbigooda wuu dhowray, ayadii ayuu dhowray, asagii wuxuu nin iska adag oo sabra ayuu iska dhigay. Marka nolosha, sirta nolosha waxaa ka mid ah inaad leedahay samir iyo dulqaad. Samir iyo dulqaad haddaadan lahayn meel ma gaaraysid, ma fahantay? Sirta nolosha waxaa kaloo ka mid ah.
Tan waxay ku socotaa gabdhaha. Waxaa ka mid ah sirta nolosha. Haddii aad rabto, qiso ayaana nooga hayaaya, waxaan iska sheegaya maahan. Haddii aad rabto inaad reer qurux badan oo caafimaad qaba soo saarto, adigoo weliba caafimaad qaba, awood iyo karti Ilaahay ku siiyey leh, karti kastood leh, haddaad caafimaad qabin kartidu ma shaqaynayso. Kartida iyo adeyga qofka iyo kartida uu qofku leeyahay waxaa maaragtay mar walba horseed u ah caafimaadka. Sideen ku heli karnaa caafimaad? Haddaad tiraa caawa iyo berri waan dhalayaa, oo cunugiiyo sanad aan gaarin, cunugiiyoon sanad gaarin aad kii kala dhasho, ama isagoo sanad markaas jira aad kii kala dhasho, oo kiiyo maaragta isagana 9 bilood jir kii kale aad dhasho, caafimaad ma helaysid. Ilmihii caafimaad ma helaayo. Guriga guri isku toosan oo maaragtay xilli walba maaragtay maasha Allah ma ahaanayo, ileen hooyadii caafimaad ma qabto. Ilmihii yaryaraa ee layska daba keenkeenay mid walba iskiisa ama anemia u qabaa ama caafimaad darro u jirtaa, oo ilaa wax laga dadaal ama laga taxadaro maahan. Qofku markuu wax ka taxadari karana waa marka iyadu caafimaad hesho oo ay caafimaad qabto. Ilmo iska jiraalooyina way jiraan oo iska tabar yar, laakiin waxaa jira ilmo caafimaad qaba, qofkii daryeeli lahaa, wax siin lahaa, oo biisi ka noqday oo ka jiran yahay. Ma fahantay? Sirta nolosha marka waxaa ka mid ah in ilmaha la kala fogeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waa sheegay, wuu sheegay, wuxuu yidhi xowleyni kaamileyni, 2 sano oo kaamil ah ilmaha in la nuujiyo. Markaa cunug nuujinayso oo cunug oo naaskaaga nuugayo, inta badan uur ma qaadaysid. Ma fahantay? Waa ilmaha in la kala dheereeyo. Ninkana asaga, ninka waxaa u dara, waxaa u dana meel goglan oo carfaysa iyo cunto bisil iyo islaan is ag jooga ayaa u daran. Wax ama dhal ama ha dhalin. Ma fahantay? Asaga haddaad umul tahay iyo haddaad xaamilo tahay iyo haddaad walac tahay, mar walba wuxuu rabaa islaantii quruxda badnayd oo shalay guriga u imaaji inuu maalinkaas u yimaado. Waa sirta noloshay ka mid tahay in ilmaha la kala fogeeyo si loo kala caafimaad helo. Hadda kahor ayaa waxaa jirtay maamo ayaa gabadheeda la talisay. Waa qisada idiin waday. Gabadheeda ayay la talisay. Gabadhaas waxay ahayd gabarh sanad walba dhasha ayay ahayd. Maamada marka waxaa dhacday inay ilmaha ilmo laba aabba ah, ilmo laba aabba ah ayay lahayd, oo macnaha laba bah kale ahoo aabba ayaa guursaday, koox ilmaahay u dhashay, waa uu ka dhintay. Aabba kale ayaa guursaday, koox kaloo ilmo ayay u dhashay. Ma fahantay? Amaba kama dhimana, wuu furay. Laba koox ilmo ah oo kala aabba ah ayay lahayd, oo gabadhaanaba ay kamid ahayd. Marka waxay ahayd, waxay soo martay dhibaatooyin fara badan, baahiyo badan ayay soo martay. Aabbihii hore inuu xumeeyey, yacni wuu xumeeyey, kii dambaa ka dhintay, kii hore wuu xumeeyey. Kii hore markuu xumeeyey oo la kala tegay, oo ilmihii maaragtay ay ilmo yaryar oo ay yihiin oo cid u shaqaynaysa aysan jirin, hooyadeeda waxay kula talisay: lacalla haddaad nin guursato, ilmahaaga ma uusa dhalin, ha ku dhihin ninkayga wuu i rafaadiyey, sidaanuu i yeelay, ha ku dhihin, ayay tiri. Ma fahanteen? Fiiriya, maamada ayaa hooyada waxay ku tiri: haddaad lacalla guursato nin kale, heblaayoy, naag yar ayaa taho, ilmo yar haysatee, ninkaas ha ku dhihin, ayay tiri, ninkii hore wou isilciyey ama wou maaragtay baahayo idil ha dhihin. Waxaad ku tiraa calafka ayaana kala geeyay maahane, nin aada u fiican oo ilmahayga u fiican ayuu ahaa. Ma fahanteen? Maantana dunida ayuu saaran yahay, ilmihiisana saasuu sheeda uga ilaashadaa dheh, oo waxaad sameysaa si uus ilma ugu soo dhawaanin. Haddii aad tiraa waa la isirciyey oo ninkii hore waxma sii jirin, ninkan wuxuu kaasoo qaadaya wax aan waxba ahayn oon qof ka dambeeda la arag. Ma fahantay? Sidaas ayaa ilmaha kusoo korsaday. Nin kale ayaan guursaday, sidii ayaan waxay dhihi jiray ilmahayga ciddooda ayaanba waxaan uga dhigayay tiri, bismillah, waxa laga baqo oo laisku cabsiiyo. Markaasuu ilmaha saas muuse usoo agmari jirin, inuu wanaag ugu yimaado maahane. Hadduu iyagu qalda xataa waxay tiri arko hiblaa ilmahan saan kala dheh, waxawaa ilmaha saan waxay sameeyaan inuu yiraa maahane, kuma uusan xadgudbi jirin, ayay tiri. Marka waxay tiri: gabar yahay, waxaan kuu sheegaa, nin wanaagsan ayaa haysataa, cawiyo casarna waa dhaleysaa, nin lacagla ayaa weliba haysataa oo ay u goyso bahashu. Ee waxaa sameysaa, ayay tiri, ilmaha kala kori, ilmaha kala kori si aad caafimaad u hesho, quruxdaadii iyo dhalaalkaaga usoo noqdo. Haddaa cawo walba dhaleyso oo maalin walba walac tahay oo.
Oo maalin walba fool tahay, ninka asaga intaasoo dhan sidiisii waa, waxba iskama bedelin. Caafimaad darra waa gooni, laakiin caafimaadkiisii wuu haystaa. Dhalimaa, walacimaa, uur kuma sido, nafaqa darro yacni kuma haysto. Xaaladahaasoo kale asaga wuu caafimaad qabaa. Wuxuu sameynaa, haddaad saas aad ilmaha kala korin weyso ood ilmaha kala dhaqaajin weydo oo caafimaad aad maaragtay aada weyso oo ilmihii maarata guriga dhan uu yuuqinyaaq ou kala yahay, meeluu ku nasto raadsanayaa. Yaa sirta nolosha waxaa kamid ahay tiri in ilmaha la kala koriyo, adigu aad caafimaad hesho oo arka ninkaani adigoo degan, qurxoon, dhalaalaya, ka fekeraya ninkan qolkiisa iyo cuntadiisa iyo maaragtay siinaya hami siinaya, ilmihiina ay qurux badan yihiin oo ay caafimaad qabaan. Laakiin markuu arka maalin walba adigoo qandhan iyo ilmihiiyo qandhan iyo gurigiioo maarata isaga dhan ah meel buuq ka jiro oo aan fiicnayn, xataa iyadoo ilmihii badnayn, waxaas arki doontaa asagoo kaa tegay, ayay tiri. Ee ilmaha kala kori, ilmaha kala kori, ayay tiri. 2 san cunugba naaska nuuji. Casriyaa la gaaray. Haddii labadaas sano adoo naaska nuujinaya yaa ay kugu imaanayso bahashii maaragtay ay kugu dhacayso caadada, waxaa sameysaa inaad isticmaasho waxyaabaha lagu hormaray ee ilmaha lagu kala koriyo. Ilmaha kala kori, ayay tiri. Waa sax, waa wax sax ah, ma fahanteen? Haddaa caawa uur leedahay oo berri walac tahay oo maalinta maxaamilo tahay oo maalinta umul tahay oo ilmihiina aysan caafimaad helaynin, adna aad caafimaad helaynin, waxaa ahaanaysaa qofkii laga tago oo maaragtay xilli walba asagoo keligiis istareesa. Ha istareesin, ilmahaaga ayar u kala korso. Waxaa sameysaa ilmaha nuuji oo xilligii loogu talagalay maaragtay oo Ilaahay uu sheegay haddaa gaarsii karto gaarsii, haddaada gaarsii karina casriya maanta la gaaree, xaaji ilmaha xoogaa kala korinaa in yaraa maaragtay aan dhaca qaadanaa dheh, ma fahantay? Marka sirta nolosha waxaa kamid ah in maaragtay aada stress iyo buuq isku furin ood qof degan oo happy iska dhigto, si aad u caafimaad qabto, maskaxdaada u fiyoobaato, adduunyada waxaa ka dhacaya aysan kuula noqonin wax aaba dhici karinba, aada uga nixin. Wax walboo yimaado aad tiraa alxamdulilaahi calaa kulli xaal, ma fahanteen? Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay meelba joogtaan si guryahanaguna ay u badbaadaan oy xilli walba maaragtay guriga noogu dhisnaado oo burbur iyo dhibaato looga maaragtay Ilaahay looga magan galo. Waa in wax alla wixii nolosha ku soco karto la sameeyo. Wixii aas leedahay maanta waad ku faa'iideysaa, yaa waa inaadan ka baaqsanin oodan ka daahin. Caafimaad dar hadday ku heeso, Ilaahay baryo, caafimaad weydiiso, dhakhtar aada u isdaaweey, ha isku fiirsanin xanuunka. Qofka maaragta stresska iyo buuqa looga taga waa adiga. Qofka ilmahan haayo waa adiga. Qofka inuu ilmaha korshal rabaa waa adiga. Qofka inuu ilmaha daryeelo oo wax walba uu ilmaha ogaado, xilli ciddii la socdaan iyo waxay cunayaan iyo jiifkooda iyo dharkooda iyo waxbarashadooda, qofka laga rabo inuu ogaado waa adiga. Haddaad caafimaad qabinna inta oo dhan ma ogaa kartid, ma fahantay? Ninkan waxa waa asaga banaanka uu aadaa, wuu soo shaqeynaa, markuu yimaadana meel diyaarsan uu rabaa uu seexdo iyo cunto bisil, buuq iyo qaylo ma uu rabo, ma fahantay? Waa nimanka Soomaalida si saxda ah maarta aan u dhaqano, wax aniga maanta bedelay maahan. Markaas wixii uu la soo kulmo waa gooni, laakiin asaga shaqadiisa waa inuu banaanka aad kasoo shaqeeyo, markuu yimaadana wax diyaarsan iyo wax kala socda iyo maamo shaqadeeda wata iyo ilmaha homeworkooda casharadooda kala wato oo qofkaas ay danteeda watan u yimaado ayuu rabaa. Gurigan uusan buuq ka jirin. 3 saac meesha lagu gaaro in sariiraha la saaraado oon guriga buuq ka jirin waa wax asaga uu raba keliya. Laakiin waxaa lagu gaari karaa inuu qofku jadwal leeyahay, inuu maaragtay jadwalka waxaa ka mid ah inaad jadwal degsato. Tanaa ka mid ah in ilmaha la kala dheereeyo, la kala hawo qaato, caafimaadka Ilahay la weydiisto, waa la kala nasanaa markaas. Laakiin haddaad tidhaa caaway beriyaan dhalayaa, caaway beriyaan waxaysmaa, caaway beri, ma soconayso. Sirta nolosha waxaa ka mid ah inaad caafimaad qabto, Ilahay caafimaad ku siiyo. Caafimaadka ayaa laysku rabaa moogiye. Haddaad jirato ood xanuun badan tahay, cid ku rabta ma jirto. Haddaad buuq badan tahay sidoo kale, haddaad baahi badan tahay sidoo kale. Adduunkan baahi badan iyo bogto badan baa laysku nacaa, ma fahanteen? Si marka aada u guuleysato oo adigoon weligay Allaha gartaada loo imaanin, buuqaaga loosoo raacin, laba qof intay idii maanta ismarna idin xallin, yaa aad 30 40 ugu gaartaan oo ilmihina ay ugu dareeraan oo ay u kala koraan iyagoo aqligooda iyo maskaxdooda ay u caafimaad qabto, ayakana waalid is haysta aysan arkin wax isku buuqa ayna arkin. Haddaad rabtaan, yaa caafimaadku waa muhiim, samirkuna waa muhiim. In la isku sabro oo maaragtay dulqaad la sameeyo oo wax walbuu yimaada loo dulqaato. Waxaad ogaatiin oo aa iga qortiin maanta, wax walba oo kugu yimaada, yaa Habeen iyo maalin 24 saac ama 12 saac samir ah sii. Inta sidaa u samirto, waxaas dhinacay u dhacaayaan. Markay wax kugu dhacaan ama wax lagugu sameeyo, horaha ka qaadin ficil oo ficil ha sameynin. 12 saac habeen iyo maalin ama habeen iyo maalin, hadday habeen kugu dhacaan, u waabariiso inta waaga baryaa sug. Haddii se wax kugu dhacaan, inta qorada ka dhaceysa caawa sug. Intaas samir ah yeelo. Samirka inta ugu yar waa macnaha intaas samir ah yeelo, horaha ka degdegin. Wax walba way xalismaayaan, wax walba way xalismaayaan. Sirta nolosha waxaa ka mid ah gabar maalintii la guursaday ilaa maalintii ama adduunka lagu kala tegay ama ilmihii u koreen aan buuq iyo qeyl kasoo yeerin. Waa waxyaabaha sirta nolosha ka mid ah oo qof walba uu raadina oo qof walba uusan helin. Maxaa lagu helaa? Samir, Alla ka cabsi, isu dulqaadasho ayaa lagu helaa. Buuq iyo qeelo laguma helo, lagumana gaaro meel. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, meel walbo joogtaan asxaabay, samirku waa muhiim in laisku sabro oo laisku dulqaato. Caafimaadkuna waa shay muhiim ah. Waxaa laisku rabo oo xilli walba maaragtay laisu kargaraynayo oo laisu daba socdo oo laisula korsanaayo waa caafimaadka. Haddaa caafimaad weyso, baayaa lagu leeyahay. Ma fahantay? Nin walbaa wuxuu rabaa qof kashkash lahoo cunto kulul iyo sariir hagaagsan iyo adduunyada carfis agtaala maahane. Qof jiitamaysa 24-ka saac ciduna ma rabto. Xilli walba ha jiitabin, xilli walba ha buuqin, xilli walba qeele iyo stress ha ku jirin. Qof degan oo maskaxu deganta ilaa noqo. Deganaanta iyo caafimaadka iyo buuq la-aantana waxaa laga helaa kitaabka Ilaahay. Marjac ha ku ahaada, asaga u noqo, maskaxdaada ku degsa asaga, adkaartada akhriso, saliga Nabiga akhriso, qof wardin leh oo maalin walba una akhrista noqo. Intaa haddaad samayso, insha Allah wax walba oo yimaada waa ka tallaabsanaysaa, waana ka guuleysanaysaa. Ma fahanteen? Waxaad noqotaa qof wardi leh oo kitaabka Ilaahay ku taxan oo ugu yaraan maalintii wax uun ka baxda, wax uun diyaarsata, saliga Nabiga wax meel maalintii kugu go-an oo aad akhrisato ooda ka tegin, haba kuu yaraadee leh noqo. Ma fahanteen? Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, feedbackiina iyo fikradihiina iyo saa u aragto kasoo jawaabi doonteen insha Allah hadduu Alla idmo. Wax badan oo in laga hadlaa raba ayaa jira oo dadka laga dhiirigeliyo. Waxaad arkaysaa qof dhan oo casrigan la joogo hadda nool oo haddada annaga naga mid ah, oo waxaa arkaysaa wax walba oo la sheegaya dhegeysanayso oo maqleys oo isku moodinayso hal xabo awood aysa lahayn, oo maaragta caafimaadka Ilaah baa baxshee, hadday caafimaad darra jirtaan isdaaweyneynin, oo hadduu stress jiro waxa stress lagu ba'asho aan qaadanaynin. Ilaa Ilaahay kitaabuu sii oo Ilaahay adkaaruu sii oo saliga Nabigaan haysanaa oo caafimaad wax kasta looga caafimaadan haysanaa, aan qaadani akhrisanaynin. Ee waxa arkay 24-ka saac yaabanuhu u shidan saas ah, yaabanuhu u shidan yahay aad arkaysaa. Yaabanaha inuu xilli walba kuu shidnaado waa wax lagu waasho, waa wax stress lagu qaado, waa wax caafimaad dar laga dhaxlo. Waxaa ogaataa intaad faraxsan tahay maarata jirkaaguna wuu caafimaad qabaa. Laakiin maantana haddaad saas tahay oo maantana aada madluunsan tahay, waxaa tahay qof aan fayoobeyn oon caafimaad qabin. Ee daawadu geesahaygii taallaa ma dheeree, ka faa'iideyso. Stress iyo buuq guriga makaa haystaa? Adiga iyo odaga dhexdiina buuq ma yaalaa? Salliga Nebiga laasimo, laa xawla walaa quwata illaa billah laasimo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil laasimo, astakfir Allah wa atuubu ilayhi laasimo. Wallaahi haddaa laasimato, waxaan kuu hubaa inay wax walba xalismaayaan oo kala degayaan, oo adiguna maarata arki doonto adigoo iska degay oo hurdadaada ay kuu macaan tahay, oo guriga dhan waxa yaal ay kuu muuqdaan, oo iimaanka kuusoo laabto adaa arki doonto. Ma fahantay? Iimaan Allah uur buuxshaa la yiri. Haddii aadan Ilaahay kitaabkiisa ku kalsoonayn, ooda sunnada Nebiga ku kalsoonayn, ooda salli akhrisanaynin, ooda weysada dhowranaynin, xijaab waaye aadan isku xijaabaynin, oodan adkaaru sabax walmasaa aadan maaragtay isku xijaabaynin, oo aadan barakeysanaynin oo wax ka raadsanaynin iyaka, buuq iyo stress ma bo'o, cariiri kama baxaysid, inaad wax qaban karto iskama moodid, xilli walba diiqad iyo cariiriyaa ku jiraysaa. Haddii aad noocaas noqotona, nolosha waad ka dhacaysaa, maahan kuma guuleysanaysid, sirta noloshana ma helaysid. Inaad sirta nolosha haddaad rabto, Ilaahi subxaana watacaala ka baq, cibaadadiisana waxa waaye waqti waqti ha ku darin. Maxaa la dhaha jira? Samir yeelo, dulqaad yeelo, qof kartile oo wan wanaagsan oo adag isku ahaaw. Ma fahantay? Ilmaha aad soo saarayso maskax fiyow inaad kusoo saarto isku day, inaad xilli walba u sheekaydo ood ayaga waqti la qaadato waa miraha kuugu wanaagsan adduunka intaad joogto.
Qof walba waxaa la yidhi wuxuu dhalo iyo dhulkaa hudhan, waxaad dhashay iyo dhulka ayaa ku hudhan. Ma fahantay? Aakhirka dhulka u dambeysaa, ayaga ayaad maaragtay miro ku ah. Hadday miro wanaagsan aa beeratay, adduunya aakhira ku liibaanaysaa. Inta adduunka joogtana hooyo macaan ayaa lagu leeyahay, waxaa rataa lagu qabanayaa, indhahaad ku qabowsanaysaa markaad aragto 20 sano ka hor mirahaad beeratay oo garabkaaga taagan oo saas u fiirso, hooyo macaan waan ku jeclaa kula markaad aragto, qalbiga adigoo u jeeda kuu qaboobaya. Aakhira markaad dhimatana way kuusoo duceynayaan oo aakhira ayaa jannada ayaa darajo ay kugu siyaadaysaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sirta nolosha waxyaabo badan ayaa ka mid ah oo aanan u jeedin oonan ka faa'iidaysanaynin. Qof kastaan og inay geesaha ka taalo ogyahay. Waxaa arkay qofku leh, maxaan sameeyaahe, stresskaasaa i haysto, dhibkaasaa i haysto, sideen yeelaa? Yaa stress iyo dhib Ilaahi subxaana watacaala dawa u sameeyey, dawadu Ilaahay u sameeyey qaado, isticmaal, cun daawada uu Ilaahay u sameeyey oo cab oo ku qabayso oo si walba yeelo, tahliishaada Qur-aanka ku tufo, ku qabayso, oo stresska waxa kugu ridaya Ilaahay kaa bi'iyo, oo sawjka kugu dhiban Allah kuu xaliyo, oo gacantiisa hadday adag tahay Allah kuu furo, saas ha kaaga dhigo. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay meelba joogtiin, Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno, aanna samirno. Noloshaan oo aan samir loo lahayn lagama guuleysanayo. Samir duusan qofku lahayn ma guuleysanayo. Imise caqabadood ayaa ka hor imaaneysa. War waxaan aad sameynaysid guulka ma gaaris, iska dayaa lagu leeyahay. Waxaan maxaa ku dhex keenayaa lagu leeyahay, maxaa hawshan dhex taagan tahay, waxaan shaqadaada maahan, businesska maahan wax ayaa lagu leeyahay. Bal waxaa u malaysay qofka saas ku leh inuu qof kale shakhsiyadiisa ku gudbo oo uu yidhaah waxaan adiga kuma wanaagsana, iska daa. Waa qofkii oo hadda shaqo iyo camal wanaagsan haysta ayaa waxa la leeyahay waxba kama keenaysid, waxaa isula goynaysa ayaa la leeyahay. Waa niya jebin, caqabadahay kamid tahay. Guusha ma gaaraysa haddaad u dulqaadan kuwaas. Haddaad dadka negative-ka intaad saa u fiirid aad ka gudbin, guusha nolosha weligaa ma gaaraysid, sirta noloshan ma fahmaysid. Ma fahantiin asxaabi? Marka waxaan idin leeyahay meel baa joogtiin, dhulka iska qaada, dhulka iska qaada, oo dad kartile iska dhiga, oo dad xayi iska dhiga, oo dad adduun iyo aakhir u shaqaysan kara iska dhiga, oo dad soo saari kara ilmo wanaagsan oo dadka xushmeeya oo Ilaahay ayaga samaysta kow ku xiran, dariska iyo ehelka iyo qaraabada ay ka ammaan galaan iska maaragta noqda. Inaad dad noocaasa tihiin yacni isku maleeya oo isku mooda oo iska dhiga. Xataa haddaadan ahayn iska dhig. Gurigaaga dadka yimaada xaqay kugu leeyihiin. Sirta nolosha ayaa waxaa ka mid ah in gurigaaga qofkiiba uusan dhibaato kala cararin, uusan dhibkaaga tegin, oo si nabada gurigaaga u joogo, oo dhibla-aan guriga ugu noolaan karo hadduu ku soo muto adiga. Ma fahanti? Adduunku waa laba bir, lasma saarnaanayo. Waxaa jira dad qaraabo iyo ehel kula ah oo mushkilo miiran ah. Haddaa u dul qaadato oo aad maaragtay istiraahdo adduunku waa laba beri, lasma dul saaraanayo, ayagoo dhib qabin kaa tegaya, maalinkaasna aad liirta caafimaad helayso, aad leed alxamdulilah, Ilaahay waa kii anigoo hebel ama heblaayo caafimaad qabnana kala waday. Hadda kahor ayaan anigoo kasoo tegaya Soomaaliya, wiil abtigeela wuxuu igu yiri, Faadumooy, waa Ilaahay mahadiis haddii anagoo isjecel aan kala tegayno. Waan la yaab wiilka, waxaan is iri markaas hadee dhalinyarana waan ahay, ma aanan aqoonin, yacni ma aanan garanaynin markaas waxyaabahaas iyo qaraabo xiriiriis iyo midna. Abtigay baa dhalay wiilka, wuu noo imaan jiray inta badan, nala joogi jiray, dad waxaan ahayn isku da-aadana waan ahayn. Markaasuu igu yiri haddii anagoo isjecel aan kala tegayno waa alxamdulilah. Marka waxaan idhi laba qof oo isjecel oo walaalo ah oo kala tegaysay aan inay is arkeedaba la ogeyn, si alxamdulilah ku tahay? Waxay ku tahay, uu yiri, annagoon intaasna isla joogna, oon xumaan isku geysan, oon dhib isku geysan, oon weligeen qofteena is qof kale ilxun ku fiirin, haddaan kala tegayna waa alxamdulilah. Markaasaan fahmay qaabka uga dan leeyahay. Marka waxaad sameysaa gabarey, sirta nolosha iyo guulaha nolosha waxaa ka mid ah, waayo adduunkan dad rabto inaad ku guuleysato, sirta aad ku guuleysato waa inaad dad wanaag soo saarto oo aan ehelkooda ka xumayn. Abti hadday tahay, habarir hadday tahay, eeda hadday tahay, abti hadday tahay, awow iyo ayeeye hadday tahay, dadka guriga imaan ah hadday yihiin oo waalidka iyo qaraabada hadday yihiin, inaan ilmahaaga afkoodu gaarin, inaan adinkoodu gaarin, inaan adiga afka adinkaagu gaarin, inaan wejigaaga aadan u bedelin. Hore ayaa loo yiri weji albaab furan lama galee, weji furan ayaa la galaa. Qof ahaaw loo yimaad lagana tago, amni iyo aan maarata aan edeb darro iyo xumaan looga tegi noqo. Adduunka laisma saaraanayo, waa la kala tegayaa mar walba.
Videoga waan dheerey, iga raalli ahaada. Asxaabteeda aan jecel, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, maalnimo wanaagsan. Hadduu Ilaahay idmo, waa muuqaalkii labaad oo sirta nolosha ah. Insha Allah wixii aad kasoo celisaan oo fikrado ah oo waxaasa in laga hadlo u baahane oo sirta nolosha ka mid ah, soo sheegi kartin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin meelba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.